Adduunkii gacmaha ayuu ka taagtay taageerada dowladda Soomaaliya dhinaca ciidanka. Weliba Shabaabkii waxay taagan yihiin hadday noo ahaatay, waa noo gashay, AMISOM waa iskaga filannaha ayay taagan yihiin, dowladda federaalkana waa iskaga filannaha. Dowladda waqti aada u badan ayay ku bixinaysay siday usoo afjari lahayd kooxda nabadiidka. Duurka ciidan badan oo magac iyo sharaf ku leh dadka Soomaaliya dhexdiisa ayaa ku dhintay. Dhalinyaro weliba howlkar ahaa ayaa u shahiiday. Maanta meelihii dhalinyaradaas ay u shahiideen oo ay naftooda ku waayeen xor ma aha. Sida oo ay tahay, taageeradii caalamka, weliba Maraykanka ugu waaweyn yahay, ay bixinaysay waa la goostay oo si cada loogu sheegay: isku filnaada intaan kadib niyow, annaga idinma wadi karno. War ka weyn ma laha. Dowladda marka waxay taagan tahay itaal uma heena annaga naftigeen taageero la-aan inaan nimankaas la dagaalano. Waa aaminaad la-aanta dowladda haysata in dhalinyaro Soomaaliyeed ay dagaalka jiidda hore taagnaayeen, naftoodii ku waayeen, daldifaac ku baaba'een, ilmahoodii maanta aysan haysan aabbo, noloshoodiina ay meel xun marayso, welina natiijo aan la joogin. Ceeb waa wallah. Kaaga sii daran, dowladda diyaarado ayay meel Soomaali joogto oo aanay argagixiso ka dhoweyn ku duqeynaysaa oo Baydhaba duleedkeeda ah. Ciidan Cabdicasiis Laftagareen taabacsan ayaa lala dagaalamaya. Kuwa Cabdicasiis Laftagareen diyaaradaha loo kacsaday ee laga hortagayo waxaa ka mudan kooxda nabadiidka ee duurka ku jirta ee is abaabulaysa ee ku faraxsan in ciidamada shisheeye wadanka inay ka baxaan ay go'aansadeen ama dhaqaalihii la jartay. Diyaaradaha hadaaba la heli karaba, ma ciidanka Soomaaliyeed la siiyo? Ayagaa dagaal diyaar u ahay. Waa niyad jab ka weyn ma laha maanta taagan yahay in meel shalay wiil Soomaaliyeed oo weliba nafur ah uu ku baxay in weli aysan xor ahayn, in weli ay hadda rabaan meelaha qaarkii inay dib u qabsadaan kooxda nabadiidka, in madaxdeennii laakiin ay kursi say u difaacdaan, ayaga dantooda ay fiirsadaan, ay weli isku haystaan, xalna ay gaari laayihiin. Xaaladda waa xunta. Hadda magaalada Baydhaba maanta waxaa duleedkeeda laga soo tabinayaa in duqeyn ay ka dhacday. Cidda la duqeynayana aanay ahayn kooxda nabadiidka oo ay ahayd askar taabacsan Lafta Gareen. Lafta Gareen deegaankaas asagaa shalay ka tagay. War laftow, naftigaaga maxaa ku qaribay? Haddaa awood iyo ciidan isku ogtahay, shalayaa la rabay inaad xabadda tuurtid. Maanta ma laha. Ummadda ha isku dhibaataynin. Madaxweynaha naftigiisa dowladda in loo sheego waayo. Dadka diyaaradda u kacsanaysa, madaxweyne, dadkaagii le waayo. Waa ciidan haddii lala hadlo ama xal nabadeed lagu raadiyo qaadanaya nabadda, argagixisa ma aha. Gantaalkan diyaaradda laga tuurhayo waxay mudan yihiin inay ku dhacaan kooxa nabadiidka. Kooxahaasaa mudan oo khatar ku ah amniga dalka iyo nafta dadka Soomaaliyeed. Haddaan kuwaas aadan ku tuuri karin, maxaa u tilmaamaysanaysaa dhalinyaro rabta inay soo jabhadayso oo xukunka xoog inay ku yimaadaan raba? Waa qaab kalaa u wajihi kartaa, ciidan kalaa ku dayn kartaa. Xitaa haddii la huri waayo xabadda, diyaarad inaad u kacsatid aada uga badbadisa. Dadka waxay codsanayaan Lafta Gareen, dadka deegaankiisa kasoo jeeda, Lafta inuu sidaan wax u dhaamo. Lafta waxay leeyihin tala waa ku seegtay, saan ma aha. Shalayaa lagaa rabay haddaa wax qabanaysa inaad qabatid, maanta ma taagna. Birmadaha wuxuu joogaa magaalada Baydhabo, caleemasaarka madaxweynaha halkaasi ee runtii lagu doortay, horey uu ahaa gudoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe, ayaa lasugu tagay. Mas-uuliyiin aada u tiro badanna waa fadhisaa. Marka si khalkhalka iyo amniga meeshaas amni darada ka imaan karta looga hortago, diyaarada xitaa waa la kiciyaa laleeyahay, oo weliba diyaaradahaas ay geysteen duqeymo. Wallaahi waa qalbi jab, waa xaaladda lagu sugan yahay kolley taba. Laakiin dadka arrimaha amniga ka falanqooda waxay sheegayaan culays weyn inay la kulmi karaan ciidanka xoogga dalka. Qaar badan oo kamid ah macnii waxaa aada u taageerayay wadamada Maraykanka uu kamid yahay xagga saanada iyo sidoo kaleeto hubka iyo waxyaabo kaloo badan logisticada ah. Marka haddii waxaas meesha ka baxeen, waxaa leeyahay ciidanka itaal badan oo ay kusii taagnaadaan malaha. Walow annaga aamin ku qabno dhalinyarta Soomaaliyeed ee ciidanka xoogga dal ka tirsan, nafurayaal waaye, jiidda ayaga unbaa taagan, kan dhaawacmaya ayaga waaye, kan dhimanaya ayaga waaye. Waa aaminsannahay inay wax badan bedeli karaan, laakiin madaxda ka dambeysa ma aha madax ku hogaamin karta guulo badan. Asalaamu calaykum.